Sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa geesigeenna, ninkii quruxda badnaa ee Fow, kaas oo hadda keliya ka soo degay diyaaraddiisa. Kaalihiisa ayaa u sheegay in gabadhiisa la afduubay. Isla markaas, gabadha sheekada hogaaminaysa ee Ran waxay joogtaa keynta, iyadoo raadinaysa geed gaar ah oo daweyn kara nooc kasta oo sun ah. Si lama filaan ah, waxay maqashaa qof qaylinaya oo caawimaad weydiisanaya. Markay dhawaaqii raacday, waxay aragtay koox wiilal dhalinyaro ah oo eryanaya gabadh yar. Gabadhii yarayd ayaa u timid iyadoo baryaysa in laga badbaadiyo dadka xun ee eryanaya. Geesigeena Fow ayaa ugu dambayn ku guulaystay inuu garaaco dadkii eryanayay, gabadhiina uu badbaadiyo. Gabadhii yarayd markii magaceeda la bartay, waxay Ran ugu soo jeedisay inay aabbaheed Fow barato. Laakiin Ran si adag ayay u diiday, waxayna tidhi, "Maxay tahay? Nafta ayaan kuu badbaadiyey, adiguna waxaad rabtaa inaad igu dhigto dabinka inaad nin gaboobay oo horay u guursaday i guursiiyo." Gabadhii yarayd ayaa ugu jawaabtay, "Yaa kuu sheegay in aabe gaboobay yahay ama uu guursaday? Aabe waa ninka ugu quruxda badan adduunka, waana ninka ugu taajirsan Shiine." Isla markaas Ran waxaa soo dhacay telefoon. Kaalihii Fow ayaa u sheegay in gabadha mudane Fow la afduubay, qofkii soo helana lagu siinayo abaalmarin dhan 1 bilyan oo yuwaan. Markuu sawirka gabadha u soo diro, Ran way yaabtay markay garatay in gabadhaas ay tahay tii ay hadda badbaadisay. Markaas ayaa Fow goobta yimid. Wuxuu mooday in Ran ay tahay qofkii gabadhiisa afduubay. Ran waxay isku dayday inay xaqiiqada u sharaxdo, laakiin gabadheeda ayaa si xoog leh u difaacday Ran, waxayna aabaheed ku tidhi, "Waa hooyo, sidee ayaad ugu hadli kartaa si caynkaas ah?" Fow aad ayuu uga naxay hadallada gabadhiisa, Ranna waxay dareentay inay ninkan quruxda badan meel hore u ku aragtay, laakiin way xasuusan weyday. Fow ayaa weydiiyey Ran inay dhab ahaan rabto inay guursato. Waxay ugu jawaabtay in gabadhiisa ay taasi codsatay, laakiin iyadu aysan weligeed ka fikirin. Fow oo isqaadqaad ah ayaa ku yidhi inuu yahay ninka ugu quruxda badan uguna taajirsan Shiine, gabdhaha oo dhanna ay ku riyoodaan inay guursadaan, laakiin isaga uu had iyo jeer diido. Ran ayaa ugu jawaabtay inaysan waxba ka rabin isaga marka laga reebo abaalmarintii 1 bilyan ee yuwaan. Fow ayaa islamarkiiba amray kaalihiisa in lacagta loo xawilo. Muddo yar kadib, darawalkii qoyska Ran ayaa yimid si uu ugu geeyo aabaheed oo si degdeg ah u raba. Waxay weydiisay sababta aabaheed uu hadda u rabo kadib markii uu miyiga ugu soo tuuray 5 sano. Darawalkii ayaa u sheegay inay wax walba ogaan doonto markay la kulanto. Dhinaca kale, gabadhii yarayd ayaa aabaheed ku tiri inay rabto in Ran ay noqoto hooyadeed. Waxay u ballanqaaday haddii uu guursado inay si fiican wax u cuni doonto, waxbarashada si dhab ah ugu dadaali doonto, oo aysan weligeed mar kale baxsan doonin. Fow ayaa amray kaalihiisa inuu macluumaadka oo dhan ee ku saabsan Ran ugu soo celiyo muddo 10 daqiiqo gudahood. Ran waxay ogaatay in eedo yarteed, hooyada ay dhalatay ee ay daryeelaysay, 5 sano ka hor ay daroogaysay, qofna ay u dhiibtay inuu weeraro, kadibna ay miyiga u dirtay. Hadda aabaheed wuxuu rabaa inuu guursiiyo nin taajir ah oo naaf ah si uu lacag badan u helo. Marka la soo koobo, aabaheed wuxuu rabay inuu iibiyo. Ran ayaa diiday, waxayna tidhi, "Ma rabtaa inaad iigu iibiso keliya 500,000 oo yuwaan?" Walaasheed ay aabbuhu wadaagay oo xumaan badnayd ayaa ugu jawaabtay intaasi ay ka fiican tahay in miyiga lagu soo tuuro. Islamarkaas Fow ayaa yimid oo codsaday inuu guursado Ran. Walaasheed iyo eedo yarteed ayaa islamarkiiba aqoonsaday inuu yahay ninka ugu taajirsan Shiine. Eedo yartii ayaa soo jeedisay inuu guursado gabadheeda oo ay ku tilmaantay mid nadiif ah oo sharaf leh, waayo Ran xiriir ay lahayd qof kale 5 sano ka hor, laakiin Fow wuxuu ku adkaystay inuu guursado Ran. Jilbaha ayuu u dhacay, faraantigana u geliyey. Dabcan Ran way aqbashay, waayo ninkan quruxda badnaa ee taajirka ah ayaa ka fiican nin naaf ah. Fow ayaa gacmaha ku qaaday oo guriga ka soo saaray. Markay meel ammaan ah gaareen, Ran faraantigii ayay u celisay, guurkana way diiday. Markaas ayuu u soo jeediyey heshiis, inay noqoto hooyada gabadhiisa muddo hal sano ah, isaguna uu siinayo 2 bilyan oo yuwaan. Ran way aqbashay, waayo waxay u baahnayd lacag, sababtaasna hadhow waan ogaan doonaa. Isla markiiba waxay guurka rasmiya ku diiwaangeliyeen xafiiska guurka. Fow wuxuu weydiistay inay gurigiisa degto laga bilaabo maanta, laakiin waxay xasuusisay inuusan weli u xawilin 2da bilyan. Isla markiiba wuxuu u yeeray kaalihiisa si uu lacagta u diro. Ran ayaa markaas dhoola caddaynta weyn ku tidhi, "Hadda haddii ay sidaas tahay, aan aado gurigeenna, ninkayga qaaliga ah." Isla markaas Feng oo ah ina adeerka Fow ayaa timid si ay u waraysato Fow. Waxaa loo sheegay in aabaheed uu guursanayo uuna raacayo xaaskiisa. Fow iyo Ran ayaa soo galay, gabadhii yaraydna waxay ugu soo oroday Ran iyadoo qaylinaysa, "Hooyo." Feng aad ayay u naxday markay ogaatay in xaaska cusub magaceedu yahay Ran Sweet oo ay ka timid qoyska Sweet. Waxay xasuusatay 5 sano ka hor inay darooga u samaysay Fow si ay habeenka la qaadato oo ay ugu qasabto inuu guursado, laakiin Ran ayaa ugu dambayn guursatay. Feng waxay sidoo kale fahamtay in Ran ay tahay hooyada dhabta ah ee gabadha, laakiin way iska indhatirtay. Ran waxay si fudud u xasuusatay inay maqashay in Fow uu lahaa saaxiib hore oo la yidhaahdo Feng. Feng waxay baxday iyadoo xanaaqsan, go'aansatona inay wax walba ka ogaato Ran. Ran, iyadoo aan u kasin, waxay aragtay waxyaabo ka timid hooyada gabadha, waxayna dareentay inaysan ahayn bowdar caadi ah, waxayna shakiyey in hooyadu weli nooshahay. Fow ayaa amray kaalihiisa inuu xaqiiqada baaro. Isla markaas Feng waxay xaqiijisay in Ran ay tahay hooyada dhabta ah, waxayna go'aansatay inay iska fogayso. Waxay qof aan aqoon u aqbashay sun dhimasho leh oo hal dhibic oo keliya qofka islamarkiiba dilayso. Maalintii xigta, Feng waxay diyaarisay cunto sun lagu daray, waxayna u geysay Fow sida ay toddobaad walba u samayso. Gabadhii yarayd ayaa cuntadii cuntay, waxayna gashay khatar dhimasho.
Ran isla markiiba way fahamtay in cuntada sun lagu daray. Feng markay timid, Ran ayaa eedaysay, laakiin Feng waxay xaaladda rogtay, waxayna tiri waa wax yaab leh in tani dhacdo markay Ran joogto, waxayna ku eedaysay inay tahay hooyo naxariis la'aan ah oo gabadha sunaysay. Ran waxay rabtay inay gabadha u kaxayso xarunteeda cilmi baarista ee isbitaalka si ay ugu dawayso geedkeeda, laakiin Feng ayaa ka hor istaagtay, waxayna tiri sug dhakhtarka. Dhakhtarkii ayaa yimid, laakiin ma uusan aqoon wax dawo ah oo suntaas looga baxo. Ran waxay weli rabtay inay gabadha kaxayso, Fengna way hor istaagtay, iyadoo sir ahaan u fekeraysa haddii gabadhu dhimato, Fo uu Ran ka fogaan doono. Fo ayaa xilligii saxda ahaa yimid, wuxuu u oggolaaday Ran inay gabadha isbitaalka u kaxayso, wuxuuna amray in cuntadii Feng la baaro. Wuxuu u sheegay Feng in marka hore gabadha la daweyn doono, kadibna dambiilaha la raadin doono. Isbitaalka, Ran waxay la kulantay saaxiibteed oo ah dhakhtar, taas oo ugu hambaliyeysay deeqda 1 bilyan ee ay isbitaalka siisay iyo cilmi baaristeeda ku saabsan geedaha sunta ka hortaga. Markii gabadhii yarayd ay soo toostay, Ran waxay u sheegtay inay nasato. Fow iyo Ran ayaa qolka ka soo baxay. Waxay weydiisay inuu iyada shakiyo. Wuxuu ugu jawaabay inaysan macno samayn, waayo ma ay sunayn lahayd gabadha si ay hadhow u badbaadiso. Kaalihii ayaa keenay warbixintii shaybaarka, waxayna sheegtay in cuntadii Feng ay sun ku jirtay. Feng ayaa isla markaas timid. Ran dhaban weyn ayay ku dhuftay waayo gabadha ayay sunaysay, dhaban labaad oo ka xoog badan ayayna ku dhuftay waayo isbitaalka ayay ka hor istaagtay. Feng waxay u oroday inay Fow uga cabato, laakiin wuxuu u sheegay inay nasiib badan tahay gabadhiisu ay badbaaday, haddii kale madaxa ayuu ka goyn lahaa. Feng ayaa weli isku dayday inay eedaysato Ran, laakiin Fow warbixintii ayuu tusaaleeyey. Markaasay Feng ku eedaysay in Ran ay sunta cuntadeeda ku dartay. Ran waxay ugu jawaabtay in adeegayaashu markhaati ka yihiin inaysan cuntada taaban. Feng waxay beddeshay qaabka ay u hadlayso, waxayna sheegtay in qof kale uu rabay inuu dhibo, waxayna ballanqaaday inay raadin doonto dambiilaha. Ran way ku qososhay. Feng waxay xasuusisay Fo inay saaxiibo iyo ina adeer muddo dheer ahaayeen. Fo ayaa meesheeda ku celiyey, wuxuu sheegay inuu xaaskiisa rumaysan yahay, wuxuuna ka mamnuucay inay cunto keento ama xataa gurigiisa timid. Feng waxay tidhi waxay u timid isbitaalka inay gabadha soo booqato. Fo wuxuu ugu jawaabay in gabadhu ay fiican tahay Ran dhabteeda awgeed. Feng waxay codsatay inay gudaha u gasho si ay raaligelin u bixiso. Ran waxay u sheegtay inaysan u baahnayn raaligelinteeda, Ilaahayna uu ciqaabi doono. Fo ayaa hadalkii soo gaabiyey, wuxuuna sheegay in gabadhu ay u baahan tahay nasasho. Gacanta ayuu qabtay Ran, wuxuuna u sheegay inay tahay qof xoog badan, isagoo ka haystay, isagoo ka tegay Feng oo xanaaqay. Waxay go'aansatay inay si kasta u meesha ka saarto Ran oo ka xaday ninka ugu quruxda badan uguna taajirsan Shiine. Maalintii xigta, Fo wuxuu weydiiyey adeegada meesha ay joogaan xaaskiisa iyo gabadhiisu. Waxay u sheegtay inay ku ciyaarayaan qolka carruurta. Wuxuu arkay iyagoo wada ciyaaraya, wada heesayana, si aad u wada xiriirsan. Markuu soo galay, Ran way xishootay, waxayna gabadhii ku tidhi, "Aabe ayaa yimid inuu nala ciyaaro." Gabadhii yarayd ayaa si dabiici ah ugu jawaabtay, "Aabe ma yaqaan sida loo ciyaaro, wuxuu yaqaan keliya shaqada." Fow ayaa raaligeliyey, laakiin gabadhii waxay tidhi dhib ma leh, hadda waxay haysataa hooyo ay la ciyaarto, aabena wuxuu shaqayn karaa si uu lacag badan u keeno oo hooyo ay kharash garayso. Fow wuxuu eegay Ran oo waxba aan dhihin. Wuxuu siiyey Ran kaarka bangiga oo aan xad lahayn. Way diiday, laakiin wuxuu ku adkaystay, isagoo leh lacagtu way ii socotaa. Wuxuu isku dayey inuu la ciyaaro, laakiin adeegadii ayaa u sheegtay inuu yimid qoyskii hore ee Fow oo raba inay la kulmaan xaaska cusub. Waxaan ogaanaynaa in Feng ay u sheegtay qoyska inuu guursaday gabadh miskiin ah oo miyiga ka timid. Fow wuxuu soo bandhigay Ran, walaashii yarayd ayaa ku jeesjeestay Ran, waxayna ugu yeertay mid aan waxba tarin. Fow wuxuu u sheegay inaysan khusaynin. Gabadhii yarayd ayaa difaacday hooyadeed, waxayna tidhi waa hooyada ugu naxariista badan adduunka. Ayeeyada ayaa weydiisay warka sunta. Fow wax walba ayuu u sheegay, sida cuntadii Feng iyo sida Ran ay gabadha u badbaadisay. Ran aad ayay ugu faraxday ammaanadii ninkeeda. Feng ayaa haddana soo gashay, waxay sheegtay inay heshay qofkii lacagta siiyey in gabadha sun loo daro. Walaashii yarayd ee Fow oo ahayd qof fudud ayaa rumaysay Feng, waxayna ku eedaysay Ran inay rabtay inay gabadha dilayso waayo waxay ka masayrsan tahay Feng. Ran ayaa si kulul ugu jawaabtay, "Iga raali noqo, ma doqon baad tahay? Maxaan ugu masayri lahaa adiga, aniguna aan ahay tii guursatay?" Waxay u sheegtay in xaqiiqadu tahay Feng ayaa sunaysay gabadha, adiguna aad u difaacayso. Walaashii yarayd way xanaaqday. Ran waxay u sheegtay inay maskaxda isticmaasho si ay u fahanto. Ran waxay si xushmad leh u salaamtay ayeeyada, waxayna raaligelisay dib u dhaca booqashadooda. Hooyada Fow waxay fahamtay in Feng ay been sheegtay markay tiri Ran ay tahay qof aan edeb lahayn. Ayeeyada ayaa weydiisay sida gabadh miyiga ka timid ay Fow u guursatay. Ran waxay si fudud u sharaxday in gabadhii yarayd ay aabaheed ka codsatay inuu guursado si ay hooyadeed u noqoto. Ayeeyada ayaa shakiyey in ilmo yar ay go'aan gaari karto. Ran waxay ugu jawaabtay si xariif ah, haddii qof kasta uu ilmo ku khiyaami karo nacnac, maxay Feng oo hadiyado keenta toddobaad walba ugu guursan weyday in gabadhu jeclaato? Ayeeyada waxay tidhi Ran carabkeedu waa dheer yahay, laakiin waxay rajaynaysaa inay noqoto xaas wanaagsan. Fow ayaa soo galay, wuxuu sheegay inuu isagu Ran ka codsaday inay aqbasho, iyaduna ay diiday. Wuxuu raaciyey haddii aysan xaaskiisa jeclayn, inaysan imaan. Feng waxay isku dayday inay xaaladda dejiso, laakiin waalidiinta Fow waxay fahmeen in wiilkoodu uu dhab ahaan u jeclaanayo Ran, waxayna ku faraxeen inay isguursadeen.
Feng waxay ku adkaysatay danaha qoyska, laakiin hooyada ayaa ugu jawaabtay in sheekooyinkaas ay duugob yihiin, waxa muhiimka ahna uu yahay jacaylka. Ayeeyada iyo waalidiintii waxay siiyeen Ran baqshado cas oo ay ku jiraan kaararka bilyanada oo dhan. Feng gudaha ayay ka xanaaqday. Walaashii yarayd ayaa tiri Ran ma u qalanto Fow. Ayeeyada ayaa xasuusisay in Feng ay muddo dheer isku dayday inay soo jiidato Fow, laakiin hadda uu yahay nin guursaday. Hooyada ayaa go'aamisay inay qabato xaflad weyn toddobaad kadib si Ran si rasmi ah loogu soo bandhigo qoysaska waaweyn. Feng oo masayr ay hayso waxay go'aansatay inay xafladdaas hortaagan. Fow iyo Ran waxay habeenkaas u soo qaatay sida lamaane guursaday. Maalintii xigta kaalihii ayaa u yeeray Fow, wuxuuna u sheegay in hooyada dhabta ah ee gabadhu ay nooshahay. Ran way maqashay wadahadalkaas. Waxay xidhatay dhar qurux badan si ay Fow iyo gabadha uga sugto dugsiga kadib si ay xafladda wada u aadaan. Laakiin darawal ayaa yimid, wuxuuna sheegay in ayeeyada ay soo dirtay si ay u soo qaadato. Jidka dhexdiisa Ran waxay fahamtay inuu yahay dabinka Feng si looga hor istaago inay xafladda tagto. Darawalkii wuxuu geeyey meel cidlo ah oo ay ku sugnaayeen burcad. Fow markuu qoyska yimid ma uusan helin Ran, wuxuuna raadiyey isagoo kaalihiisa wata. Markuu goobta yimid, burcadii oo dhan waa la dhuftay, tareen ayaa isku qabsaday. Waxay sheegeen inuu ahaa madaxa kooxda Shadows oo ay caawiyeen. Ran waxay u soo wacday Fow si ay ugu sheegto inay joogto qoyska. Feng markay aragtay Ran oo soo gelaysa aad ayay u naxday, waxayna u oroday musqusha si ay nafteeda ula hadasho. Ran madaxa ayay kaga dhufatay iyadoo gudbaynaysa, waxayna tiri jidka iga bax. Fow ayaa martida soo bandhigay. Ayeeyada ayaa codsatay inay habeenkaas gurigeeda seexdaan. Feng waxay tagtay qoyska Ran, waxayna ku qancisay inay sumcad xumayso iyadoo shaaca ka qaadaysa xiriirkii ay lahayd 5 sano ka hor. Aabaheed waa uu aqbalay. Fow wuxuu u muujiyey Ran naxariis, laakiin kaalihii ayaa xilligii khaldanaa u yeeray si uu ugu sheego inuu ogaaday inay tahay hooyada dhabta ah. Ran way murugootay waayo waxay bilowday inay jeclaato Fow. Fow wuxuu u muujiyey Ran naxariis, wuxuuna gooyey wadahadalkii si uusan wax badan u ogaan. Quraacda ayeeyada waxay dareentay in Ran iyo gabadhu ay aad isugu eg yihiin, xataa xasaasiyadda cuntada ay isku mid yihiin. Qoyska Ran ayaa yimid si ay ugu ceebayso horta qoyska Fow. Wax walba ayay sheegeen. Ran way oyday waayo waxay ahayd wax aan rabtayn. Awowga ayaa ruxay aabbaha Ran, wuxuuna weydiiyey sidee ayaad u noqon kartaa qof gabadhaada iibinaya halkii aad difaaci lahayd. Ayeeyada waxay tidhi Fow isaguna qalad ayuu galay 5 sano ka hor, waana wax bini'aadamka ka dhaca, waxayna dareentay isku midnimada. Waxay codsatay baaritaan aabbaha. Kadib ayeeyada ayaa miir beeshay. Dhakhtarku wuxuu sheegay inay maanta dhiman karto. Ran waxay weydiisatay lacag badan. Walaashii yarayd way xanaaqday, laakiin Ran waxay isticmaashay lacagtaas, ayeeyadiina waxay dib u heshay miyirkeeda. Dhakhtarku wuxuu sheegay in keliya dhakhtarka Diana ay taas samayn karto. Fow wuxuu raadiyey dhakhtarka Diana isbitaalka ay cilmi baarista ku samayso. Ran way joogtay, laakiin waxay iska dhigtay inay xanuunsanayso. Fow waxba ma ogaan. Waxaan ogaanaynaa in Ran ay tahay dhakhtarka Diana. Feng waxay u yeertay kaalihii Ran, waxayna u ballanqaaday 5 bilyan haddii dhakhtarka Diana ay ayeeyada dawayso. Ran waxay ballanta dhigtay maalinta dhalashada ayeeyada. Ran waxay tagtay iibka qalabka qaaliga ah si ay hadiyad u iibsato. Fengna way joogtay. Ran wax walba ayay ku guulaysatay. Maalintii dhalashada Fow wuxuu joogay halkaas, Ranna waxay timid iyadoo wadata hadiyadeeda. Feng waxay ballanqaaday inay keento dhakhtarka Diana, waxayna bixisay sawir. Ran waxay bixisay sawir dhab ah oo qaali ah. Feng waxay ku eedaysay Fow in sawirkaas uu leeyahay nin ganacsade ah oo dibadda jooga. Ran waxay ugu jawaabtay in ninkaas uu iyada siiyey. Feng waxay xumaysay sharafteeda. Ran dhaban ayay ku dhuftay, Fowna wuxuu dhaban ku dhuftay walaashii oo ku celcelinaysay eedaymaha. Ran waxay shaacisay inay tahay dhakhtarka Diana. Feng waxay u yeertay kaalihii si ay u xaqiijiso, waxayna ogaatay xaqiiqada. Telefoonadoodii ayaa dhacay, wayna baxsadeen. Fow wuxuu ka xanaaqay in Ran ay ka qarisay aqoonsigeeda dhabta ah. Ayeeyada ayaa weydiisay haddii uu jiro daweyn. Ran waxay sheegtay qalab cusub oo gebi ahaanba caafimaad qabin doona. Habeenkii Fow wuxuu iska dhigay inuu xanaaqsan yahay, wuxuuna seexday dhulka. Markii Ran ay fariin u dirtay si ay u heshiisiiyaan, isagoo iska dhigaya inuu hurdo, ayuu isla markiiba sariirta ku booday oo cafiyey. Maalintii xigta Ran waxay si guul leh u qabatay qalliinkii ayeeyada. Feng waxay isku dayday inay gaari ku rido Ran, laakiin way ku guulaysan weyday. Ran waxay badbaadisay gabadheeda, waxay sawirtay lambarka gaariga, waxayna ogaatay inay tahay Feng. Waxay qabatay Feng waxayna u jebisay lugaha. Fow markuu yimid, Feng waxay ka codsatay inuu badbaadiyo, wuxuuna ugu jawaabay inay wax ka daran mudan tahay. Ran waxay gurigii hooyadeed ee dhabta ah ka eryey aabaheed iyo eedo yarteed. Waxay u sheegtay aabaheed in xaaskiisu ay ahayd tii daroogaysay 5 sano ka hor. Wuxuu qaatay alaabtiisii, wuxuuna ka baxay dalka. Ugu dambayn Fow iyo Ran waxay doorteen dharka arooska. Fow wuxuu siiyey ubax cas, waxayna go'aansadeen inay helaan ilmo kale oo ay la wadaagaan. Waa kan dhammaadka dhacdooyinkii sheekadeenna maanta. Suga muuqaallo iyo koobitaanno cusub.